إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa, waa darsigeennii 329 oo nooga bilaabanaya aayadda 36aad ee min suurati Nisaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wacbudullaah, Allah caabuda, walaa tushrikuu alla wadaajinna bihi Ilaahay shay-an shay, wa bilwaalidayni wa axsinuu u samafala bilwaalidayni labada waalid ixsaanan samafal, wa bidilqurbaa qaraabada kan u saaxiibkaana u samafala, walyataama agoontana u samafala, waalmasaakiini danyartana u samafala, waljaari dariskiina u samafala, dariska dilqurbaa qaraabanimada u saaxiibkaa, waljaari dariskiina u samafala, dariska aljunubi ee fog, wasaaxibi saaxiibkana u samafala, biljanbi dhinaca kuugu saaxiibkaa, wabni sabiili musaafirkiina u samafala, wamaakiina u samafala malakad ay milkiday aymaanukum midigyaalkiinna. Ina Allaaha Allah laa yuxibbu ma jecla man qof kaana ahaada mukhtaalan mid isla weynoo kibra, fakhuuran oo faan badan. Aayaddan waxaa la idhaha aayatulxuquuqi alcashara, aayaddii tobanka xaq sheegi jirtay. 10 xaq aa Ilaahay ku amray subxaanahu wa tacaala. Acdamu alxuquuqi wa awaluhaana waa altawxiid. Xaqa ugu weyn uguna horreeya waa tawxiidka. Allah keligiisa xaqu leh waa cibaadada keligiis in la caabudo. Marka addoommadiisu amraa inay keligiis caabudaan aysan shirki u samayn, maxaa yeelay asagaa keligiis abuuray, cidna lama abuurin. Keligiisuu risaaqaa, isagaa dilaya, isagaa soo noolaynaa, asagaa cidka keligiis ciddii caabuday janno ku abaalmarinaa, kii u shariig yeelayna Allah cadaab ku abaalmarinaa. Sidaas darteed asagaa mudan keligiis in la caabudo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wacbudullaaha, Allah caabuda, walaa tushrikuu ha la wadaajinina bihi billaahi Allah shay-an shayna. Shay-anta laba macnaa ku bannaan in mafcuulu bihi laga dhigo icraabka, markaas wuxuu noqonaa walaa tushrikuu ha la wadaajinina bihi billaahi Allah shay-an min alashyaa, shay shayaalka ka mid ah, ilaa waa nakira fii siyaaqi nahyi, shay shayaalka ka mid ah Allah cibaadada ha ugu darinina. Laa malakan muqaraban walaa nebiyan mursalan walaa weliyan saalixan, cidna ha ugu darinina cibaadada. Laa malag muqaraba walaa nabi mursal ah walaa weli saalix ah, cidna Ilaahay cibaadada ha ugu darinina. Waxaa kaloo ku bannaan icraabka shay-anta mafcuulu mutlaqnimo in lagu nasbiyo, markaasna macnuhu wuxuu noqonaa walaa tushrikuu ha u shariig yeelinina billaahi Allah shay-an min alishraak, nuuc shariig yeelid ah, nuuc shariig yeelid ah, laa kabiiran walaa sagiiran, shirki akbar ah iyo midka asqarkaa midna Ilaahay ha u shariig yeelinina. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala keligiisa cibaadada xaq u leh, qofka keligiis caabudana Ilaahay jannuu ku abaalmariyaa. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu weydiiyey Mucaad ibnu Jabal: atadri maa xaqullaahi cala alcibaad? Mucaadow, ma taqaanaa xaqa Allaah uu iska leeyahay, xaqaasoo addoommada korkooda ahaaday oo xaqullaahi maxdi ah, ma taqaan? Qaala: Allaahu warasuuluhu aclam. Markaasuu yidhi: Ilaahay iyo rasuulkiisaa yaqaan. Nabigu wuxuu yidhi: an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqa Allaah uu leeyaho addoommada kor saaran waa inay keligiis caabudaan aysan cidna wax ugu darin.
Markaasuu nabigu yidhi: atadrii maa xaqu lcibaadi cala Allah idaa facaluu daalika? Mucaadow, ma garanaysaa Ilaahii weynaa subxaanahu wa tacaala keligiis addoommadu hadday caabudaan xaqa addoommadu ay yeelanayaan oy Allah ku leeyihiinoo Ilaah asagu isi saaray tafadulan wa ixsaana? Marka nabigu wuxuu yidhi: anlaa yucadibahum. Keligiis hadday caabudaan xaqa yeelanayaan waxay tahay Ilaahayna inuusan cadaabin. Markuu Ilaahay xaqiisa sheegay wuxuu ku xijiyey xaqii labada waalid. Qur-aankuna marar badanuu sidaas iskugu xidhaa. Qur-aankuna marar badanuu xaqa Ilaahay markuu sheego xaqa waalidka ku xidhaa. An ishkur lii waliwaalidayk waqadaa rabbuka an laa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Sidaasaa qur-aanku iskugu xijiyaa, sababtoo ah Ilaahna waa khaaliqii ku abuuray adoon wax jira ahayn. Ilaahay labadaas waaliduu sabab uga dhigay jiritaankaaga. Bacdi iyo cag laga soo jaray ayagaatoo hilibkoodii ka mid ah. Sidaas darteeda waajib waxaa kuwaa inaad u samafasho wax alla waxaad wanaag awooddo, xoolahaaga, cududaada iyo ciidankaaga, wax alla waxaad wanaag awooddo inaad gaarsiido, aad waxa weeyaan baari u noqoto, wax kastoo daacaa oy kaa doonayaan ood Ilaah ha la caasiyaahin inaad ku waafaqdo. Wax kastoo wanaaga oo ay kaa doonaan Allah ha la caasiyo wixii aan ahayn waa inaad ku waafaqdo, waa inaad ku waafaqdo. Wa bilwaalidayni, labada waalid ixsaanan u samafala. Wa bidilqurbaa, qaraabada qofka u saaxiibkaana u samafala. Dadka kaloo qaraabada ah oo waxa weeyaan labada waalid ku xiga, dadkaasna ayagana u samafala. Waxsiinta ha ahaato, soo booqashada ha ahaato, la talinta ha ahaato. Walidaa sidaas daraaddeed uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: sadaqatun cala almiskiini sadaqa, wa calaa diraximi sadaqatun wasila. Sadaqada qof miskiina la siiyaa waa sadaqo, laakiin sadaqada qof qaraaba la siiyaa waa sadaqo, waana qaraaba xiriirin, waana qaraaba xiriirin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walyataama, agoontiina u samafala. Carruurta yaryarkaa ee aabbahood waayey, aabbihii u istaagi lahaa danahooda iyo masaalixdooda waayey, u samafala oo u naxariista. Walmiskiini, danyarta u samafala. Dadka aan heli karin dhaqaalo baahidooda ku filan u samafaloo gacan siiya. Waljaari, deriskiina u samafala, deriska dilqurbaa dhowaanshaha u saaxiibka, deriska derisnimaduna kaala dhaxaydo, qaraabanimaduna kaala dhaxaydo. Hadduu muslim yahay saddex xaquuba kugu leeyahay: xaqii islaamnimada ood walaalaha ku ahaydeen, xaqii qaraabanimadood aad ku ahaydeen ehelka, iyo xaqii derisnimada. Marka deriska qaraabada kula ah u samafala. Waljaari, deriskiina u samafala, deriska aljunubi ee fog oo aan qaraabanimadu idinkala dhaxayn. Deriska aan qaraabanima kala dhaxayn hadduu muslim yahay laba xaquu kugu leeyahay: xaqii muslimnimada oo islaamnimada walaalaha ku ahaydeen iyo xaqa derisnimada. Marka labadaba ugu samafala. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarrisu. Waxa weeyaan malakul Jibriil kama suulin inuu ii dardaarmayo deriska. War deriska iska ilaali, war deriska u naxariiso, war deriska ha la xidhiiriyo, ilaa aan is idhi markii dambe wuxuu malakul Jibriil dhihi doonaa: derisku ha isdhaxlo, qaraabada yaan laysku dhaxline, derisnimo ha laysku dhaxlo. Saasuu dhihi doonahaan is idhi. Dadaalka iyo dardaaranka uu marka ii dardaarmayo. Marka deriska qof walbaaba inuu Ilaahay uga cabsado oo aad waxa weyn dhibkaaga marka hore ka celido, adiga dhibkaagu yuu gaarin, qashin ha ku shidanoo qiiq ha ku gaarsiinin, dhagaxtuurka carruurtaada ka ilaali, buuqa iyo qaylada deriska uu la sooxa waaye iska daa. Wax alla wixii dhibaya deriskaaga ka ilaali oo yaan aakhiro laguu soo taajin adoo dhibay oo deriskaaga dhibay. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Ilaahan ku dhaartuusan weli Ilaahay rumayn, ilaahan ku dhaarana inuusan mu'min ahayn. Saddex goor markii uu ku celiyey aa nabiga la weydiiyey qofka nuucaasa ee iimaan laawaha.
Nabigu wuxuu yidhi man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqa. Qofka iimaan laawaha waa qofka aan dariskiisu dhibkiisa aamin ka ahayn. Qof darisku ka cabsanayo amayna ku qayliyaan, amay carruurta kaa dilaan, amay ku soo tuuriyeeyaan, amay hees iyo muusiq kugu shidaanoo kugu qayliyaan, ama ka seexa weydaa. Qof darisku ka cabsanaya wallaahusan muumin ahayn. Waxaa la rabaa Rabbi haddaad rumaysan tahay dariskaaga inaad ka ilaalido dhibkaaga. Markaas kadib dheeftaada iyo waxtarkaaga gaarsii, soo booqo hadday xanuunsadaan. Waxa weeyaan laakiin hortan waxa ugu horreeya ee fardulcaynka kugu ah bal dhibkaaga ka celi. Welidaa saas daraaddeeda dariska dhibka laga sameeyo ama dembiga laga galaa la mid maahan dunuubta dadka kale laga galo. Dembi kasta oo aad dariskaaga ka gashaa dembigaas la mid ma ahan dunuubta dadka kale laga galo, la mid ma ahan. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi lian yasniya arajulu bicashra niswa, qofku ninku inuu ka sinaysto 10 dumar ah, 10 aysaru calayhi min an yasniya biimra'ati jaarihi. Waxa weyn dariskiisa xaaskiisa, dariska ninka la'ah xaaskiisa inuu ka sinaysto waxaa ka yar oo ka fudud 10 kale inuu ka sinaysto. Macnaha dariska xaaskiisa ama gabadhiisuu ka sinaysto aa ka weynan badan 10 kale, 10 kale taasaa ka weynan badan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam qofku inuu waxa weeyaan xado guri, 10 guri inuu xado, qofku 10 guri inuu xado aa ka fudud dariskiisa inuu xado. Marka dembi kasta waxa weeyaan dariska midka loo geysto iyo midka kale waxa weyn midka dariska loo geysto. Idan marka waxa ugu horeeyo ood ka fekerto waa inuu noqdo horta dhib aad leedahay yuusan dariskaaga gaarin, kadib waxtar. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wasaaxibi saaxibkiina u samafala biljanbi dhinaca kuugu saaxibka ah. Qofka dhinaca kuugu saaxibkaa dhinaca isku haydaanna u samafala. Yaa waaye wasaaxib biljanbi? A'immada gobol waxay ku fasireen waa ninka xaaskiisa. Koow ayadaa ugu horrayda inaad u samafasho, u naxariisato, daacad u ahaato, aad raxmad kula dhaqanto. Waana sida laga wariya Cali bnu Abi Daalib iyo Cabdullahi bni Mascuud. Iyo a'immada gobolna waxay ku fasireen wasaaxibi biljanbi waxaa loola jeedaa alrafiiqu fi safar, qofka safarka kugula safro rafiiqa kula ah. A'immada gobolna waxay loola jeedaa, waxay yidhaahdeen wasaaxib biljanbi waxaa loola jeedaa jaliisuka filxadari wa rafiiquka fi safar. Waxaa jira dad iska wada socda mar walba, hadday shaqaysanayaan darisay yihiin, suuqiyay daris ka yihiin. Mararka gobol hadday soo raacaan waxay dhahdaan meelaha la fadhiisto masjidkeediima isku meel inay fadhiistaan, inay marar badan sheekada iyaga iskugu baxdo. Wasaaxibi biljanbi waa soo gelaya. Dhammaan saddexda macnaba ma isdiidayaan. Oo ninka xaaskiisa waa qofka koobaad ee waxa weeye wasaaxibi biljanbi soo gelayda, ilaa waa labada qofa iskugu suxbada badan oo iskugu dhow dadkii. Waxa weeyaan qofka musaafirka kugula safrana waa kadaalika, qofka musaafirka ee kula safrana waa kadaalika. Kan aad saaxiibka tihiin waxa weeyaan meesha goobtiinna shaqada iyo xaafiiskiinna aad dariska ka tihiin amaad wada fadhiisataan ee aad waxa weeyaan dariska tihiin, markaad meel wada fadhiisanaydaanna asna waa soo gelaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wabni sabiili musaafirkiina u samafala. Dadka musaafiriinta ah ee socotada ah ee idin soo maraya kalkaala, saadka ka go'ay saad siiya, ammaan dhexdiinna ha ku mareen, naftoodii maalkoodii cirdigooda sharaftooda u ilaaliya, tabantaaba wax u qabta, dhibkiinnana ka celiya. Dee taas waxaad ogsoontihiin in badan Soomaaliya haddii la yahay waxa weeyaan isbaaradaaba loo dhigtaa in musaafir la tabantaaba iska daaye, isbaarada loo dhigtaaba. Soo ma ogid waddooyinka inta loo istaago aa dhaqaale laga raadiyaa ayaga, qaarna waaba laayaan, qaarna gabdhahay ka kufsadaan. Marka taas iyo iimaanku say u kala fog yihiin aad dareemaysaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wamaa shayna u samafala malakad ay milkiday aymaanukum midigyaalkiinna, xeelaha midigyaalkiinnu milkiyeenna u samafala, addoommada, xoolaha, cidda adigu aad milkiday ee mas-uulka ka tahay Ilaahay uga cabso. Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam kelmadihii ugu dambeeyey ee nafta markay ka bixi rabtay Uu ku hadlaayey nabigu waxay ahayd asalaata salaa wamaa malakat aymaanukum, salaada ilaaliya, salaada ilaaliya, wixii gacmihiinnu milkiyeenna ilaaliya u naxariista. Waxaa la rabaa qofka cid addoommada leh, addoonka wuxuu inuu quudiyo, inuu dhareeyo, wuxuusan awoodinoo shaqaana uusan u dirin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, ina allaaha allah laa yuxibbu ma jecla man qof kaana ahaday mukhtaalan mid kibre oo isla weyn, fakhuuran oo faan badan, oo waxa weyn asagu un kor isku qaadqaado dadka u faana. Ilaahay ma jecla. Dadkaas aan Ilaahay jeclayna waxaa ka mid ah ragga maryahooda jiida ee aanqowga maradoodu ka hoosaydo. Kuwaas aan Ilaahay jeclayn ayay ka mid yihiin, kuwaas ayay ka mid yihiin. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam nin ayaa weydiiyey oo u yimid oo yidhi awsinii, rasuulka Ilaahay ii dardaaran, ii dardaaran. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, iyaaka wa isbaala alizaar, dardaaran ma rabtaa? Waxaan kaaga digayaa isbaalka. Nabi Maxamed saas yidhi sala allahu calay wasalam. Waa nin dhan dardaaran soo doontay. Nabigu wuxuu u dooray kelmaddaas weyn, waxaan kaaga digayaa isbaalka, waa in maradaadu aanqowga ka hoos marto, ama qamiis ha ahaato, ama sarwaal ha ahaato, ama macawis ha ahaato, nin raga in maradiis ay ka hoos marto aanqowga, Nebi Maxamed taasuu ka digaya. Waa dariiqada naarta, waa dembi weyn oo kabiire ah, waa macaasida waaweyne naarta lagu galo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fa inna isbaala alizaar, marada hoose jiididdeeda oo aanqowga laga hoos mariyo, min almakhiilati, kibirkay ka mid tahay. Wa ina allaha laa yuxibu almakhiila, ilaahayna kibirka ma jecla, ilaahayna kibirka ma jecla. Xadiidka Imaamu Axmed ayaa musnadkiisa ku wariyey, waana xadiis saxiixa. Waa mutakabir ninka maradiisa aanqowga ka hoos mariya. Waxaad ogsoontihiin kafiir min annaas, in badan waxa weeye saraawiishoodii waxaa salka ka dhameeyey kabaha, kabta iyo waxay ugu dhex jirtaaba, kabta iyo ciirta ugu dhex jirtaa, soo ma jeedid? Marka waa dembi kabiire ah oo aad u weyn oo naarta lagu timbado, Ilaahayna waa necab yahay dadka sameeya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, aladiina kuwa yabkhaluuna ku baqiila maalyaalkooda, wa ya'muruuna annaasa dadkana amra bilbukhli baqiiltinimada, wayaktumuuna qariya maa kii aataahumullaahu ilaah siiyey min fadlihi, Ilaahay fadligiisa xaala uu ka mid yahay. Dadka nuucaasa kaafiruuna waa gaalo. Waactadnaa waxaana u diyaarinay lilkaafiriina gaalada cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan ihanaysto sharafta ka qaada. Waaladiina kuwii weeye gaaladu yunfiquuna bixiya amwaalahum maalyaalkooda ri'aa'a annaasi, istusus ay dadka istusayaan darteed u bixiya, walaa yu'minuuna aan rumaysnayn billaahi allah walaa bilyowmi maalinkiina aan rumaysnayn maalinka alaakhiri oo dambeeya. Waman yakun ishaydaanu, shaydaan qofku ahaado qariinan mid la xidhiidha lahu qofka xaal u sugnaaday, fa saa'a shaydaan waa xumaaday, qariinan mid wax la xidhiidhsadu u xumaaday. Wamaa muxuu yahay daakii calayhim dadkaas korkooda ahaaday low aamanuu hadday rumay lahaayeen billaahi allah iyo walyowmi maalinka alaakhiri dambeeya, oo wa anfaquu ay bixi lahaayeen mimaa shay wax ka mid ah rasaqahum allaahu ilaah ku risaaqay. Wa kaana allaahu allah wuxuu ahaaday caliiman mid uu ogaal badan bihim ayaga. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala markuu amray in waalidiintii loo baarinimo sameeyo, in waxa weyn qaraabadii loo ixsaan falo, in agoontii loo samafalo, in masaakiintii loo samafalo, in deriska qaraabada loo samafalo, in deriskaan qaraabada ahayn loo samafalo, in waxa weeyaan ninka xaaskiisii iyo saaxiibkiisa u samafalo, musaafirkii in loo samafalo, iyo wixii gacmahaagu milkiday. Samafalkaas waxa weeyaan oo soo gelaya, waxaa samafalkaas soo gelaya inaad wax tarto haddaad wax dheer tahay oo ay adiga aadan dhereg la seexan deriskaagii oo gaajo la seexanaya, ama waalidkaagii ama walaalkaagii iyo qaraabadaadii, taasaa soo gelayda. Idan marka aayaddii hore ay amartay dadkan loo samafalo, waxa weeye aayaddii hore waxaa laga fahmayaa maalkiina wax ka bixiya oo dadkan layna yidhi u samafala wax ka siiya. Ilaahi weynaa subxaana wa tacala marka wuxuu u digayaa dadka qaada waaye amarkaas alle.
Ee hantidooda ka haysto uga baqiila waxa weeyaan kuwii Alla amray in wax ugu taro, dadka uga bakiila kuwaas Ilaahay u goodinaya. Ilaa dadkii waa uun waxa weeyaan waa saddex: qof amarkii Ilaahay qaatay, ikhlaas iyo Alla dartiisna u qaatay, waa dadkii la rabay. Qof waxa weeyaan amarkii Allaba diido, maalkii haysta, maalkiiba ku dhegganoo haysta, waa qof ayaan daran. Iyo mid kasi ayaan daranoo maalkana bixiya, Alla dartiisna aan u bixin. Saddexdaasa marka laga hadla. Qoladii koowaad waa la amray, waa qolada amarkii qaadatay. Kuwa ku baqiiloo haystaa lagu xejiyey. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: aladiina kuwa yabkhaluuna baqiila wa ya'muruuna annaasa dadkana amra bilbukhli baqiiltinimada. Ayagii waa baqiil, wuxuudu waa haystaan oo bixin mayaan xuquuqdii Ilaah ku waajibiyey, waxa weeye sakadii ku waajibtay ee masaakiinta, agoonta, danyarta lagu daryeelayey, nafaqaadkii ku waajibay carruurtoodii, ehelkooda, waalidkooda iyo qaraabadooda ugu waajibay bixin mayaan. Dadka bakiila ee maalyaalka ku bakiila, wa ya'muruuna annaasa dadkiina amraya bilbukhli bakiiltinimada. Iska da inuu asagii ku baqiilo kaliya, dadkii kalena waa amra: war waxaaga hayso, war ha iska bixin, war ummaddu waxay la ordaayeen aday kugu reebayaanu leey, baahiday la cararayaan aday kugu reebayaan, ha iska siin ee ku dheg. Wayaktumuuna qarinayaan maakii aataahumullahu Ilaahay siiyey, nicamtii Alla siiyey kama muuqato. Ilaahi weyne subxaana wa tacaala addoonka nicmaha hadduu siiyo wuxuu jecel yahay inay ka muuqato. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina Allaha idaa ancama nicmatan calaa cabdin axabba an yadhara aharuhaa calayh. Ilaah wuxuu jecel yahay subxaana wa tacaala addoonka nicma hadduu siiyo nicmadaasu aharkeediiyo raadkeedii inuu ka muuqdo. Imaamu Tirmidi ayaa wariyey min xadiid Cabdillaahi bni Camar ibni Caas. Soo ma jeedid? Ilaahay sidaas ayuu jecel yahay. Marka waa qarinayaan buqolada, waa qarinayaan nimcadii Ilaahay, cuntadiisa kama muuqato, faqiir aad u malayne. Haddaba dharkiisa haddii la fiiriyo nimcada Ilaahay kama muuqato, calalada uu sito waxaa is leedahay shilin ma haysto. Haddaad fiirido waxbixinta iyo qaabka marka leedaha waxa la bixiyo, waa baqiil. Marka nimcada Ilaahay kama muuqato waxaa is leedahay oo waxa weeyaan mudal iyo waxa weeyaan wax mahaysta waa isku mid ay yidhahdeen mogta Soomaalidu. Baqiil iyo qofaan waxaysana waa isku mid, ila labada midkoodna wax bixima. Waxa la bixiya haddii la yidhaha fuqaradu ka mid yahay isagu. Nimcadii Alle marka waa qarina, kama muuqato wax bixintiisa, kama muuqato cunidiisa, kama muuqato dharkiisa, kama muuqato ehelkiisa. Nimcadii Alluu qarina. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi aayadda ahlucilmiga gabola ku fasireen bukhliga Yahuudda oo cilmiga ay qarinayaan. Ilaa Yahuuddu waxay yiqiineen Nebi Maxamed sala allahu calay waslm tilmaamihiisa, kutubtii ay hayeenoo Towraad iyo Injiilay ugu qoreen waa yiqiineen. Injiilay waxay ka akhrisanayeen Yahuuddu, Towraaday ugu qoreen, Nasaaradana waxa weeyaan Injiil ay ugu qoreen. Wa maca daalika cilmigaas waa ku baqiileen oo dadka uma sheegi jirin, uma aysan sheegi jirin. Aayadda marka kuwaasay ka hadlaydaa yidhahda ahlucilmiga gabalkood. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi shaki male aayaddu macnahaas inay aqbali karto, laakiin daahirka siyaaqa bukhliga maalkay ka hadlay aayaddu. Waxaana u daliil ah oo ku tusaya waxa weeyaan Qur-aanka waxaa lagu fahmaa siyaaqa, siyaaqa ayaa lagu fahmaa. Waxa weeyaan aayaadka ka dambeeya laftirkoodu waxa weyan waxay ka hadlaydaa, aayadda ka dambayda waxay ka hadlaydaa infaaqa, aayaddii horena ixsaanay ka soo hadashay. Tanuna marka macnahaas inay ka hadlaydo waa caddahay weeyaan. Qur-aankana waxaa lagu fahmaa waa macnaha ka horreeya iyo macnaha ka dambeeya oo siyaaqa. Marka maadaama aayadda ka dambayda ay nasgarayday, waxa weeyaan bukliga halkan looga digayaa wuxuu yahay maalka lagu baqiila ugu horreeya, laakiin dee qofka cilmiga ku baqiilayna inuu soo gelayo walaa shak. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: aladiina kuwa yabkhaluuna ku baqiila maalyaalkooda oo inay bixiyaanoo meeshii Ilaahay amray ku bixiyaan ka baqiilaa, wa ya'muruuna annaasa dadkiina amraa bilbukhli baqiiltinimo, oo wayaktumuuna qarinaa maakii aataahumullaahu Ilaahay uu siiyey min fadli xaala uu yahay fadli Ilaahay. Marka aladiina waa mubtada, khabarkee maxduufa. Khabarka waxa weeyaan mufasiriintu qolaba waxbay soo qadaraan. Qaar waxay soo qadareen kaafiruuna gaalo wey dadkaas inay gaalo yihiinna laba meelooda tusayda, waactadnaa lilkaafiriina ka dambayda waa tusayda. Waxaa kaloo tusaya waaladiina yunfiquuna amwaalahum ri'aa'a annaasi walaa yu'minuuna billaahi daasuna tusayda. Marka labadaas ka dambaydaa tusayda inay kafaran yihiin kuwan la sheegaya. Ahlucilmiga gabalna waxay soo qadareen mucadabuuna, kuwaasu waa la cadaabayaa, waa la cadaabayaa. Marka kuwa nuucaasa marka khabar u soo qadar lahum waciidun shadiid, haddii kale u soo qadar lahum waxaa u sugnaaday kuwaas la soo sheegay Waciidun shadiid, goodi adag ayaa u sugnaaday. Waactadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan ihaanaysto sharafta ka qaada siday xuduudda alleh iyo diinka alle u ihaanaysteen. Waladiina kuwii ayaa goodi iyo waciid u sugnaaday. Waladiinana tii ku cadfanta, waladiina alladiinada ka horreyday ku cadfanta. Waladiina kuwii ayaa waciid u sugnaaday yunfiquuna bixinayaan amwaalahum maalyaalkooda ri'aa'a annaas, dadka istusid ay istusayaan u bixinayaan. Waa qolo kale, ilaa dadku waa saddexaan: qof amarkii alle qaadana, maalkii bixina, ikhlaaskii alle dartiisna u bixina. Kuwa maalkii haysto bukhala ah oo waciid iyo cadaab mutay, iyo kuwa bixina alle dartiisna aan u bixina, dadku ha ku arkeen oo qof deeqsiya ha lagu yidhaahdo u bixina. Marka labaa halaagsantay, midaa badbaadaya. Qofka maalkii haysta ee duruqdii xaqayd aan ku baxayn waa halaagsamay. Kan bixiyey ee aan alle dartiis u bixinna waa halaagsan, waana ka sii danay. Qofka bixiyey ilaah dartiis u bixiyey, halkaas qofaa badbaaday. Waladiina kuwii waciid u sugnaaday yunfiquuna bixinayaan amwaalahum maalyaalkooda ri'aa'a annaas, dadka istusid ay istusayaanna u bixinaa, ha lagu maqlo, ha lagaa sheego. Welidaa saas daraaddeeda dadka ugu horreeya ee maalinka qiyaamaha naarta lagu shidayo, nabigu sala allahu calayh wasalam saddexaa ka miduu yidhi. Qof caalim ahaa oo diinta ilaahay dadka baraayey, waxaa weeye naarta dadka lagu shidaayo koow qof saasaa ka ah. Cillada naarta loogu shidayaana waxay tahay inaysan ikhlaas iyo ilaahay dartiis ka ahayn, saasaa loogu shidaa naarta. Kan labaadna waa qof maalka bixiyey, maalkiisii bixiye, dariiq walba ku bixiyo ilaahay jecel yahay. Waxaa naarta loogu shidaana waxay tahay Allah dartiisaysan ka ahayn. Kan saddexaadna waa mujaahid diinta alle isagoo u dagaalamaa loo dilay, diinta alle aan u dagaalama asagoo dagaalamayo, gaalo la dagaalama goobta la dhigay. Naarta kow dadka lagu shidayo ka mid yahay. Sababka loogu shidayaana waxay tahay inaysan ilaah dartiis ka ahayn. Idan marka camalka samayntiisa kaliyu kuma filna qofka, waa inuu camalkii qofku sameeyo, dariiqii nabigana ku sameeyo, Allah dartiisna u sameeyo. Ikhlaaskuna waa waxyaalaha ugu dhib badan ilaa qof ilaahay ugu kaalmeeyo maahan. Walaa yu'minuuna kuwaan rumaysnayna waciid u sugnaaday billaahi allah walaa bilyowmi maalinka alaakhiri oo dambeeya. Waa qofkaas marka shaydaana la socda. Markii hore maalka waa ka celinaha bixininuuna dadka leeyihi, kuwa ka diiday yidhahdaa waa bixinaynaana ikhlaaskuu kala dagaalama. Kuwa bixiya ee ka diida inay maalka haystaanna ikhlaaskiyuu kala dagaalama, riyaagiyuu ku tashkiilina. Marka shaydaana la saaxiibay kuwa riyaaga. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waman yakuni shaydaanu, shaydaan qofkuu ahaado, lahu qofka xaalu u sugnaaday qariinan mid la xidhiiroo la saaxiib ah, fa saa'a shaydaana xumaaday qariinan mid wax la xidhiidhsado qof la socda shaydaana u xun. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wamaadaa calayhim, wamaa muxuu yahay daakii calayhim korkooda ahaaday low aamanuu hadday rumay lahaayeen billaahi allah iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe, oo wa anfaquu ay bixi lahaayeen mimaa shay wax ka mida rasaqahum allahu ilaahay ku risaaqay. Ilaahay wuxuu leeyahay bal dhibka ugu jira muxuu yahay hadday waxa weyn ilaahay iska rumay lahaayeen, qiyaamaha iska rumay lahaayeen, maalkoodana allah dartiis u bixi lahaayeen, waa maxay dararka ay dhibka ugu jiraan? Ilaa hadda maalkoodiina bixiye, ilahay agtiisana waxba ugama helin. Maxay tahay marka dhibka ugu jiraa hadday maalkooda bixi lahaayeen ayagoo ilaah iyo qiyaamo rumaysan? Wa kaana allaahu allah wuxuu ahaaday caliiman mid ogaal badan bihim binnaasi dadkii u ogaal badan, oo qofka niyadiisa saalixada tahay iyo midkay faasidada tahay ilaahay isagaa kala yaqaan. Midka mudan in la waafajiyo tawfiiqda ee ilaah ilaaliyo iyo midka mudan in la hoojiyo oo tawfiiqda laga siibo, ilahay dadka isagaa kala yaqaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: ina allaaha allah laa yadlimu ma dulmiyo midqaala daratin dhuurcase qadarkeed. Wa in taku hadday ahaato darradii xasanatan xaalad wanaagsan hadday ahaato, yudaacifhaa ilaahay waa laalaabaa, wayu'ti ilaah waa siinaa qofkii sameeyey min ladunhu agtiisuu ka siinaa ajran ajar, ajarkoo cadiiman weyn. Fa kayfa gaalada xaalkoodu see noqon idaa ji'naa markaan la nimaadno min kulli ummatin ummad dhammaanteed bishahiidin mid ku markhaati kaca, oo waji'naa bika adiga aan kula nimaadno shahiidan xaalaad ku markhaati kacaydo calaa haaulaa'i kuwaan.
Yowmaidin maalinkaas rususha la keenayo, yowaddu waxay jeclaa doonaa alladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wacasawu rasuula rasuulka caasiyey, low tusawaa an tusawaa in lala simo bihim ayaga al ardu dhulka, walaa yaktumuuna allah allah ka qarimayaan xadiidan waxadal ah. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegaya aayaadkaanna Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo dhuuracasa qadarkeed. Dembi haba yaraada uusan qofku shaqaysan Ilaahay kuma ciqaabo. Qofka ajar uu shaqaystay haba yaraadee ma weynayo, Ilaahay baa u keenaya. Faman yacmal mihqaala daratin khayran yara, waman yacmal mihqaala daratin sharan yara. Marka Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala qofna ma dulmiyo. Ina Allaha Allah laa yadlimu ma dulmiyo mihqaala daratin dhuurcasa qadarkeed. Dhuuracase qadar la-eg, quraanjada yaryaree gaduudan wey, aad u yaryar, mid waaweynoo gaduudana jirta taas maaha, midda aad u yaryar ee waxyaalaha dhulka maraya kuwa ugu yaryar ka mid ah ee ishu qaban karto ee gadgaduudka, taas way darradu, taas way darradu. Marka taas xataa wax la eg oo ajar uu shaqaystay weynmaa qofka, intaas wax la eg oo dembiya oo uusan shaqaysana loo ciqaabi ma loo ciqaabayo. Ilaahay marka ma dulmiyo addoommadiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wa intaku hadday ahaato darradii xasanatan ajar, ajar uu shaqaystay hadday tahay intiisii la siin maahe, yudaacifaa Ilaahay waa u laalaabaa, wa yu'ti Ilaah wuxuu siinaa saaxibahaa dheh, qofkii shaqaystayna Ilaah wuxuu siinaa min ladunhu agtiisa ajran ajarku cadiiman weyn, 10 goora ugu yara Ilaahay u laalaaba, qaarna 700 loo gaarsiinaa, qaarna waa laga sii badinaa, hadba dadku siday u kala ikhlaas badan yihiin, Ilaah dartiis ay ugu kala tahay cibaadada markaa sida loogu baahan yahay waqtigaas ayaa ajarka loo laalaaba, oo labadaasa cibaadada laalaabkeedu ku bataan. Waxa weeyaan qofka marka cibaadadaas waqtigaas ay aad loogu baahan yahay lama ajar eka waqtiga kaleeto ajarkeedoo kaleeto lama ajar eka. Oo nabigana sala allahu calay wasalam saxaabada gobol ka mida uu wuxuu ku yidhi dadkii soo islaamay sulxul Xudaybiya kadib, qof idinka idinka mida saxaabadii la hadla oo Khaalid ibnu Waliid uu ka mid yahay, hadduu sadaqaysto buurta Uxud 7 kilomitir ay saas ugu fadhida hay yidhahdaan culummada deegaankaas taqaan, buurta Uxud oo dahab ah hal madaal oo raggii hore sadaqaysteen la ajar kaamil. Asaabiquuna alawaluun, waqtigii islaamku qariibka ahaa ee waxa weeyaan saxaabada ciridda iyo qoraxda la dhigayey ee inta ciridda lagu tuuro dhambacaad dhagaxa dhabarka laga saarayay ama xabadka, waqtigaas dadkii Allah keliya caabuday maalkooda diinka alle ku bixiyey, maalinka la cisoobay qof maalkiisa bixiy la ajri kaamayo, ma la ajri kaamayo. Marka waqtiga baahidu ay u jirto ama waxa weeyaan cilmiga loo baahan yahay cilmigu yaraado, ama waxa weeyaan dhaqaalaha loo baahan yahay dadku faqriga u baaba'ayaan, amase waxa weeyaan loo baahan yahay jihaadka cadowga ummadda isqabsado, cibaadada waqtiga loo baahan yahay ajarka laga helayo la mid maaha waqtiga oo waxa weeyaan aan baahidu intaas la ekayn. Tan labaad oo ajarka weyn lagu helaana waa ikhlaaska. Dadku siday u kala ikhlaas badan yihiin oo ugu kala barax tiri og yihiin waxa weeyaan Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fa kayfa ay fa kayfa xaalu lkufaar, khabar weeyaan mubtada mu'akharaha laga xadfana la leeyahay, fa kayfa khabar muqadama, fa kayfa see noqon xaalu lkufaar, gaalo xaalkeed soo noqon doonaa, idaa ji'naa markaan la nimaadno min kulli ummatin ummad dhammaanteed bishahiidin qofku markhaati kaca, bal maalinkaas gaal xaalkiisee noqon, oo waji'naa bika adiga aan kula nimaadno nabiga suubano shahiidan xaalaad tahay midkii ku markhaati kacaya calaa haaulaa'i kafaradan ku diidan, kuwaan Abujahl iyo kaa soo hor jeeda maalinka aad ku markhaati kaci doonto, bal maalinkaas gaal xaalkiisee noqon. Dadka la keenayo ummad walba laga keenayo ku markhaati kacaa waa nabiyaalka, sida suuratu Zumar ilaah ku sheegay, wa ashraqat alardu binuuri rabbihaa wa wudica alkitaabu wajii'a binnabiyiina waashuhadaa wa qudiya baynahum bilxaqi wahum laa yudlamuun. Marka waxa waye nabiyaalkia la keenaan, ummad kasta nabigeediyaa la keenan ku markhaati kaca. Ilaah wuxuu uhi subxaana, yowmaidin maalinkaas nabiyaalka la keenayo maxsharka la taagan yahay qiyaamaha, yawaddu waxay jeclaa doonaan alladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wacasow caasiyeen alrasuula rasuulka, Low tusawaa an tusawaa, low hadday mar wadda ka horaydo waa iska masderiyadii, maahan tii shardiyada ahayd. Marba hadday wadda iyo waddu maadadaas marba hadday ka horaydo waa masderiyadii. Yawaddu waxay jeclaa doonaa alladii, marka waa mufrad weeye meeshay taalla. Yawaddu waxay jeclaa doonaa alladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wacasow caasiyeen alrasuula rasuulka, low tusawaa an tusawaa in lala simo bihim ayaga alardu dhulka. Waxay jeclaa doonaa in dhulka inta la kala jeexo dhulku laqo ee ciidda ay la simaan. Yowma yanduru lmar'u maa qadamad yadaahu wa yaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Waa maalinkuu gaal leeyahay allow yaa carro iga dhiga, carro allow yaa iga dhiga. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walaa yaktumuuna allaaha, allaah gaaladu ka qarin mayaan xadiidan war. Aayaddan ilahay wuxuu sheegayaa wax wara inaan gaaladu qarin maalinkaas, wax walba say u sameeyeenay u sheegayaan. Suuratu ancaamna waxaan ku soo marnay inay dhaaranayaan oo shirkiga inkirayaan. Wallaahi rabbina maa kunaa mushrikiin. Ilaahaan ku dhaarayna rabbigeenu inaanaan shirki samayn, annagu muwaxidiin ee naloo dembi dhaafo. Marka see labadan aayadoo laysku waafajin? Ilaa qur-aanku waa iswaafaqsan yahay oo iskama hor yimaadeen. Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fii ikhtilaafan kaiira. Meel aan allahayn hadduu ka imaalayo iska hor imaalahay. Ninaa weydiiyey Cabdullaahi ibni Cabbaas, Cabdullaahi ibni Cabbaasaana ka jawaabay labada aayadood macnahoodu siduu isku waafaqsan yahay. Xaafid ibnu Katiirna halkaanu ku soo raray jawaabtaas. Ninaa u yimid oo wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cabbaasow, Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala waxaan maqlay isagoo ka warramaya gaalada mushrikiinta maalinka qiyaamaha inay leeyihiin wallaahi rabbina maa kunaa mushrikiin. Haddana rabbiyaan maqlaya oo leh walaa yaktumuuna allah xadiid. Labadan aayad waxay kale yihiin. Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi wallaahi rabbina maa kunaa mushrikiina. Horta macnaheedu waxay tahay markay arkaan gaalada qof aan muwaxid ahayn inuusan janno gelin, mushrigoo dhan bidixda lala dhigay iyo naarta, ay leeyihiin kaalaya aan shirkiga inkirnay, annagu ilaahaan waxidi jirnay, shirkina lama tusi jirin, aan dadkan dhexda ka raacno. Markay sidaas yidhaahdaan oy marka koowaad inkiraan, aa Ilaahay afka ka qatima, afkoodaa la xiraa. Markaasaa waxaa hadlayda gacmaha iyo lugaha, gacmaha iyo lugaha ku markhaati furaya. Walaa yaktumuuna allah xadiidan waa midaas wey. Gacan walbaa sheegi, markaasaan ku samayn, markaas anagii shirkiga la taagnay, anagii nala ka reebi waaye, waaba la ogaa. Meel walba mid mid ay u sheegi. Marka labada aayadood midba meelay ka hadlayda ee qur-aanka wax iska hor yimaada iyo wax isdiidan kuma jiraan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno laa taqrabu salaata, salaad ha u dhowaanina, walxaal ha u dhowaanina antum idinka sukaaraa kuwa marqaansanaad tihiin, xataa taclamuu ilaa aad ogaataan maa taquuluuna waxa aad leedihiin. Walaa junuuban, walaa taqrabu lmasaajida, masaajidana ha u dhowaanine junuuban xaalatiin kuwa janaaba qaba, ilaa caabirii sabiilin kuwa waddo goynaya xaalatiin maahane, xataa takhtasiluu ilaa aad ka qubaysataan. Wa in kuntum haddaad ahaataan mardaa kuwa xanuunsan, ow calaa safarin ama safar korkiis, ow jaama uu yimaado axadun qof, axadkoo minkum idinka idinka mida, min alghaa'idi makaanu xaaja gudashada, aw laamastum ama aad u galmootaan annisaa'a dumarka, oo falam tajiduu aadnaan helin maa'an biyaad ku qubaysataan, fatayamamuu u qasta saciidan carro, carradaasoo dayiban daahir ah, famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wejiyaalkiinna wa aydiikum gacmihiinna. Ina allaaha allah kaana allah wuxuu ahaaday cafuwan mid cafin badan, kafuuran dembi dhaaf badan. Aayaddan sabab nusuul saxiixa ayay laheed. Muscab ibnu Sacad ibn Abi Waqaas wuxuu yidhi, Sacad ibn Abi Waqaas afar aayadooda arrintayda ku soo degtaa jirtuu yidhi. Nin ka mida ansaarta ah cuntas noo sameeyu, cabitaanna waa diyaariyey. Wuxuu u soo yeeray dad ansaartii iyo muhaajiriintii ka mid ah. Markaasa cuntadii la cabay, cabitaankiina la cabay, waana intaan qamrada Ilaahay xarimin, waa intaan qamrada Ilaahay uusan xarimin. Markii qamradii laga dhergay aa la marqaamay. Ninaa inta marqaamo wuxuu soo qaatay lafaha garka ee geela labadiisa daan, laf oo weyn oo qallashay uu soo qabsaday. Markaasuu Sacd ibn Abi Waqaas ku jabshay sanka. Halkaas sanka waa jeexnaa jiray Sacd, maalinkaasuu jabshay oo uu ku jeexay. Waa intaan qabrada la xarimin. Maqribkiiyaa la gaaray, ninay yidhaahdeen naga bixi salaada. Sida riwaayadda kale caddaynayda Cali bn Abi Daalib, salaadana tuji. Markaasuu faatixadii markuu aqriyo wuxuu yidhi Qul yaa ayuha alkaafiruun maa acbudu maa tacbuduun wa naxnu nacbudu maa tacbuduun. Laadii oo dhan uu ka siibi. Markaasaa macnihii noqday annagu idinku isku diinana. Aayad suuraddii dhammeed Allah u soo dejiyey, annagii adigu idinku kala diinana. Soo ma jeedid? Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey oo Ilaah leeyahay qof marqaansan yuusan salaad u dhowaan. Maxaa yeelay waxa weyn isagoo Ilaah inuu waxido rabaa inuu shirki ku dhawaaqaa dhacda, asagoo Ilaah inuu baryo rabaa inuu ishabaaraa dhacda, yuu u dhowaani. Markaasa kuwana ku leeyihin qaadka waaba salaatuleylkan buu ku tukada. Maxaad ku tukada? Waaba kaa xaaran salaad inaad tukatay adoo marqaansane. Salaad qaadka kuyo awliyadii horaa loo soo deji. Qaadka awliyadii horaa ku qayirta. Innaa lilaahi wa innaa. Weligii maaragtay meel dad qayr lagu yaallo qaad yaallo weligaa meel daran oo qiiq badan oo ur badan oo dhidid badan oo qof damiirlu soo geli karin maahane. Weligaa maaragtay meel qaad yaallo qof damiirlu imaan karo? Dii guri la geeyo gurigan waa isla qiiqa, urka dhididka ka soo baxaya. Iska daa malaa'igu inay timaadeen, qof muuminoo damiir yaqlu sooma geli karo. Soo ma jeedi? Markaasaa leeda awliya ku qayli jirta, waa dembigan iska daa. Acuudu billah. Qofku waxaa roon markuu Ilaahay caasiyo inuu yidhaahdo Ilaahay baan caasiyey, Ilaahay hay cafiyo dembiga, laakiin inuu dembigiisii uu haddana waxa weyn u qiildayo oo uu dadkii wanaagsana iyo awliyadii Ilaahay u saariyo waa arrin nasiib darraa, waa arrin nasiib darraa. Wuxuu leeyahay salaatuleylkaba kama seexdo iyo werga 1000 salliyahan akhriya habeenka markaan qayiyo. Sideeda cibaadada qiimaha leh ee habeenkii loo soo kaco waa cibaadadeed. Ma hurdada marka daroogada ay kaaga tagto miya, mase waa marka cabsida ay kaaga tagto hurdadu? Fiiriye, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damaca. Fiiriye, Ilaahay weynaa dadka uu ammaanaya wuxuu leeyahay dhinacooda dhulka ka fogaada, hurdaday ka soo cararaa dhinacu. Maaha waa maqaansan yihiin, waxay ka cabsanayaan naar, jannana waa rajaynaya. Waxaa la rabaa inay hurdadu kaaga tagto cabsi aad naar ka cabsanaydo oo hurdada aad uga soo salasho, uga soo booddo, janno raje aad ka qabto. Laakiin marqaan iyo daroog qof seexa waayey, derbida iska wareegaya, salliyaan aqriya, inaad salli akhrida yaa kuu sheegay? Maadaa wax ogaa? Waa daroogaysneed, amaad islacnadeyd, amaad nabiga lacnadeyd, amaad Ilaahay caayeyda, warba iskama haydidi. Yaa kuu sheegay inaad salli akhriday? Acuudu billaah. Marka war haddaad marqaansan tahay waaba xaaraanba inaad salaad gashaa, ma bannaana. Marba haddaad daroogowdo waxaad sheegaydaa war aadan ka hayn, ma bannaana inaad salaad aaddaa. Ilaahay weyna marka aayaddaanu soo dejiyey. Ilaa wuxuu idhi subxaana: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa taqrabuu ha u dhowaanina asalaata salaad ha u dhowaanina, walxaal ha u dhowaanina antum idinka sukaara kuwa marqaansanaad tihiin. Xaaladda aad marqaansantihiin ha u dhowaanina salaad. Aayaddan waxaa ka horreyday oo qamrada ka hadashay aayadda suuratulbaqara, yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaasi. Aayaddaas markay soo degtay oo nabigu ku dul akhriyey saxaabada, uu yidhi Cumar bnu lkhadaab: allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiya, ilaahow qamro warkeeda noo caddee, caddaan lagu caafimaado. Aayaddan markay soo degtay ee loo yeeray Cumar, waa lagu dul akhriyey oo la yidhi salaadaha agtooda lama cabi karo. Marka qofkii qamradii ma cabi karo hadduu duhur tukado, maxaa casriaa soo dhow. Hadduu casir tukado ma cabi karo, maxaa maqribaa soo dhow. Hadduu maqrib tukado ma cabi karo, ila cishiya soo dhow. Waxay noqotaa marka bacda alcishaa qofkii cabay inuu iska cabo. Hadduu salaada subax kadib hadduu rabana uu cabo. Waa la ciriiriyey marka, waa la ciriiriyey. Ilaahay waa xakiim. Naftu way la qabsatay qamradan. Waxaa dhici karta hal mara haddii la dhihi lahaa joojiye, dadka gobol inay ku cuslaa lahayd, laakiin darajaad fiir maraaxisha la marsiiyey, maraaxisha la marsiiyey, waa lagu ciriiriyey. Markaan aayadda markay soo degtoo la akhriyey, Cumar halkiisuu iska istaagay, wuxuu ilaahu qamrada noo cadde arrinkeeda, caafimaad lagu caafimaado ilaahu noo cadde, bayaan lagu caafimaado. Markii dambey soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu, uu yidhi intahaynaa, ilaahay waa ka joogay, adaana ku mahadsan caddayntaas. Markaasaa la yidhi salaad iyo salaad laan iyo mar walba ka jooga, halkaasaa lagu soo afjaray. Sidaas darteeda ma bannaana qofkiioo marqaansanoo miir lahayn inuu salaad tukado xataa taclamu ilaa aad ka ogaanaydaan maa taquuluuna waxaad leedihiin, ilaa aad ka garataan oo carabkaaga waxa ka soo baxaya iyo qalbigaagu ay isla shaqaynayaan oo aad dareemi karto waxaad aqraydo, ha u dhowaanina salaada le. Taasuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir: haadaa axsanu maa yuqaalu fii xaddi sakraan. Qofku waa marqaamay, Iyo ma marqaamin xadka lagu kala saaraa waa markuu gaaro hadalka uu ku hadla inuusan fahmayn. Dii la arko qofkii iska durqubaanaya oo daldalmaya, warkiina uusan isagii dareemayn, khalaas weeye, marqaan waa kaasa. Waa kaasa, qofkaasaa la yidhaha waa marqaamay, marka uma dhimana. Daroogana bahashaasaa la yidhahdaa mar hadduu heerkaas gaaro. Mana ahan qamrada kaliya, xataa mar kastoodan dareemayn waxaad akhraydo oo xaaladaadu heerkaas gaarto, waa inaad salaada joojidaa. Xataa hurdada, xadiis saxiixbukhaariga min xadiis Anas ibni Maalik, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa nacasa axadukum wa huwa yusallii falyansarif falyanam xataa yaclama maa yaquul. Qof idin ka mid a hadduu hurdoodo isagoo salaatuleylkii tukanaya, hadduu hurdoodo ha joojiyo salaada, ha iska seexdo intii hurdadaadu ka tegay. Maxaa yeelay nabigu sala allahu alay slam waxaa dhici kartuu yidhi inuus yidhaahdo Ilaahay dembidhaaf weydiiso uu habaarayana, taasaa dhici karta. Marka hurdadu haddayba qabato oo ay gaarto inuusan ogayn wuxuu akrinaa, waa inuu joojiya salaada. Xaafid ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu yidhi salaatuleyl a xadiisku ku soo arooray, laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu waa lafdiga caamnimadiisa, ama salaatuleyl ha haato ama salaad waajib ha haatee, hurdo lama ogolo in lagu tukado. Laakiin waajibka laftirkiisa marka tukayda un inaad xoogaa qac ka soo siida maahane, waktiga inuu kaa tagana iyadana lama ogolo ku dar. Waajib laftirkiisa dii hurdadu kaa badato ba dhowr daqiiqa qac ka sii, laakiin waa inaad diyaarsataa wax ku kiciya, cid ku kicida, qof kaloo ku kiciya, oo markii hurdada qacad ka sida xoogaa adoo tukan kara waa in lagu soo kiciyo, waqtiguna uusan tegin. Laakiin waajib iyo sunno midna lama ogola inaad tukato adoo hurdaya. Maxaa hurday? Hadaad hurdada horta biriqdo, salaaddii waaba burtayba, weesadaadii burtayba. Qof iska quurinaya taxiyaad u fadhiya, iska quurinaya, hadda kanuu madaxa ku dhufana, kanuu ku dhufana, eber waa orod iska tag guriga aad cabaar qac ka soo sii, adoo miir leh oo tukan kara imow tuko. Marka salaadu macna wey, ma ahan qofku inuu dhaqdhaqaaqayo kaliya, macnay leedahay, waa inaad ku tadabburtaa waxaad akhrayda ku khushuucdaa. Ilaa wuxuu uhi subxaana walaa junuban. Maxaa loola jeedaa walaa junuban? Laba qowlay mufasiriintu ka leeyihiin. Walaa taqrabu salaa, masaajidda ha u dhowaanina. Markan waxaa loola jeedaa salaada waxa weeyaan la soo qadarayo masaajidda. Maxaa yeelay waxa weeyaan masaajidda waa lagu magacaabaa salaa, wa biyacun wa salawaat, sida ilaahba uu yidhi. Marka salawaat waa le, salaad waa lagu magacaabaa masjidka laftiisa. Marka aayadda qaybtan oo ah walaa junuuban, laba qowlay mufasiriintu ka leeyihin. Qowlka hore, walaa junuuban walaa taqrabuu, ha u dhowaanina asalaa, yacnii mawaadica salaa, meelaha lagu tukado masaajidda ha u dhowaanina, junuuban janaaba xaalaad qabtaan. Junub lafdigaas mufradka, mudakarka, muhanaha, jamaca, mudakar, mu'anaf waa u siman yihiin. Rajulun junubun wa imra'atun junubun wa rajulaani junubun wa rijaalun junub wa nisaaun junub waa u siman yihiin kulli. Marka adoo janaabo qaba masjid ha soo geli. Aayadda marka macnaheedu waxa weeye qof janaabo qaba masjid ma soo geli karo, ma soo geli karo, ma dhex fadhiisan karo, waa ka xaaraan. Ha u dhowaanina masaajidda idinkoo janaabo qaba. Walaa junuuban, idinkoo janaabo qaba ha u dhowaanina masaajidda. Marka walaa taqrabu lmasaajida, masaajidda ha u dhowaanina junuuban xaalatiin kuwii janaabo qaba, ilaa caabirii sabiilin, kuwa waddo goynaya xaalatiin maahane, xataa taqtasiluu, ilaad ka qubaysataan. Waddo goyna waa maxe? Albaabkaasaad ka soo gashay, janaabuu qabaa, biyihiiya dhinaca kale ka jira, albaab kale ma haysto, inta dhex marto orod qubayskaaga raadso. Ama masaajidkuuba dhex hurdaayey, markaasuu isku januubay, waa isku januubay, khalaas ka bax. Marka waa dhex mari kartaa, laguma laha haad, ilaa waa ku dhex jirtaahe. Waxa weeye waa kuu bannaanta, waa dhaqaaqa, albaabkaad ka bixi, orod qubays raadso. Marka waa dhex mari karta, laakiin maya, si kale maya. Ilaa goormay u bannaan? Xataa takhtasiluu, ilaa aad ka qubaysataan. Ilaa aad ka qubaysataan waxa weeyaan ha u dhowaanina masaajidda. Xaafid ibnu Kasiir wuxuu yidhi wa min haadihi alaayati ixtaja kaiirun min ala'imma, aayaddaanu u xujaystay in badanoo ka mida a'immada calaa annahu yaxrumu cala aljunubi lubthu fi lmasjid, inuu qofka janaabo qabaa xaaraam ka yahay masjid inuu dhex joogaa. Aayaddaanay in badanoo mufasiriinta ka midu u daliishadeen. Wayajuusu lahu lmuruur, laakiin waxa u bannaan inuu dhex maro. Wakada alxaa'idu wanufasaa, gabadha xaydka qabta iyo gabadha umushaana waa la mid, laakiin ayaga waxaa khilaaf ku sii jiree ma dhex mari karaan? Ma dhex mari karaan? Haa, haddaan laga cabsanayn masjidka in dhiig ku daato.
Hadday gabadhu ogtahay inaan dhiig ka daadeen oo waxa weyn tambooniya u xihan dhiigba kama imaanayo ku daadama masjidka. Laakiin hadday ka cabseen in masjidkii ku dhex daato, xaaraan wey masaajidka inay nijaasayda, umana bannaana, xataa ma dhex mari karto. Haddaan cadow cayrsan, cadow hadduu cayrsan dalaq ay soo leedahay, dhiig hadduu rabaa ku daato masjidka. Maxaa yeele qofka muuminka xurmadiisa wax walba ka weyn. Cadow hadduu cayrsanayo masjidka hadday caado qabto xataa dalaq waa inay soo tiraado. Maxaa yeele cadowgaas gabadhan mu'minadda xurmadeeda wax walba ka weyn, adduunkadana iyada isaga ka weyn. Soo ma jeedid? Laakiin iyadoo caadi aan cadow cayrsanayn ma ahan inay masjidka soo gasho, laakiin waa dhex mari kartaa hadday aamin tahay oo aan aysan ka cabsayn in dhiig ku daato. Waxaana u daliila xadiis saxiix Muslimka, nabiga sala allahu calayh wasalam uu Caaisha ku yidhi: naawilini alkhumra, sijaayadda ii soo dhiib, min almasjid, masjidka sijaayadda iiga soo qabo. Markaasay tiri: innii xaa'idun, xaydaan qaba aniga, saan kuugu soo qabana. Arrin marka muqarar agteeda ka ah arrinkaas ay taqaano, saxiix Muslimkuna ku yaalla. Markaasuu nabigu ku yidhi: inna xaydatiki laysat fii yadiki, gacanta kaagama yaalleen, ii soo qabo. Ma gacanta xaydku kaaga yaalla? Khalaas, waa u soo qabo. Soo ma jeedid? Taas waxay u daliishaan culummadu gabadhan inay masjidka dhex mari karto, ama xaa'ida ha ahaato ama nufasa, mar haddaan laga cabsayn in waxa weeye masjidka dhiig ku daato. Qowl waa qowlkaas. Qowlka kale oo mufasiriinta gobol ay mareen, qowlkaas hore jumhuurta mufasiriinta mareen, oo waxa weye walaa junuban in loola jeeda masaajidda ha u dhowaanin idinkoo janaabo qaba. Waa qowlka Cabdullaahi bni Cabbaas, waa qowlka Cabdullaahi bni Mascuud, waa qowlka Anas ibni Maalik, waa qowlka Abi Cubayd Saciid ibn Musayib, Abiduxaa, Cadaa, Mujaahid, Masruuq, Ibraahim Annakhaci iyo qayrkoodba waa qowlkaas. Qowlka kaleetana wuxuu leeyahay walaa junuban waxa weeyaan macnaheeda waxay walaa taqrabu salaata, salaada ha u dhowaaninoo ha tukanine junuban xaala janaabo qabtaan, ilaa caabirii sabiili, kuwa wadda goynaya xaalatiimaan oo musaafira. Daad musaafiriin tihiin, janaabana idinku dhacdo, biyana aad weydeen, booraysa iska tukada, laakiin si kale salaad ha ugu dhowaanin idinkoo janaabo qaba. Salaadayna ka hadlaydaa aayaddu, masjid kama hadlaydo. Waa qowlka labaad. Qowlkaas labaad Cali bnu Abi Daalib waa laga wariyey qowlkaas, iyo a'immo kaloo salafka ka mid ah waa laga wariyey. Ibnu Jariir Dabari raximahullah labada qowl markuu sheegay wuxuu yidhi: wa wlaa qowlu man qaala, waalowlaa qowlu man qaala, waxa xaqnimada badan waa qowlka yidhi walaa junuban ilaa caabirii sabiilin ilaa mujtaazii dariiqi, waxa weeye idinkoo masjidka dhex maraya maana si kale ha ugu dhowaanin. Qowlkaasaa xaqnimo badan, waxaana caddaynaya qowlkaas inuu xaqnimo badan yahay Ilaahay musaafirka markay janaaba ku dhacdo biyo waayo aayadda dhexdeedu ku caddeeyey: wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'idi aw laamastum nisaa noogu imaana. Halkaasaa Ilahay ku caddeeyey. Marka haddii tan lagu fasiro taas damboo la soo celiyey wax macnaaho la fahmaba yeelanmay. Saasuu yidhi Ibnu Jariir Dabari. Haddii la yidhahdo walaa junubantaan ilaa caabirii sabiilin, waxaa laga hadlaa musaafir biyo waayey oo janaabo qaba oo ayaa laga hadlaa, ha boorayso saasa ku tukado. Aayadda soo socotuu ku jiraa qof janaabo qaba oo biyo waayey. Hayta marka macnahay leedahay midda dambe la soo cesho macno yeelan mayo. Marka sidaasaa sawaabkii ah. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi: wa haada aladii nasarahu huwa qowlu jumhuur. Qowlkan Ibnu Jariir Dabari uu u gargaaray waa qowlka jumhuurta culummada, wa huwa daahiru min alaaya, waana macnaha aayadda ka cad, waa saas. Waana sida uu yidhi Naasiru Sunna alimaamu Albaqawi, akaru a'immati waxay ku tageen aayadda macnaheedu inuu yahay qof janaabo qaba masjiduu dhex fadhiisan. Goormay u bannaanaan kartaa qof janaabo qaba? Laba qowlay kala mareen ahlucilmiga. Jumhuurtu waxay mareen ilaa uu qubaysto maya, maxaa yeele Ilah wuxuu yidhi xataa taqtasiluu, ilaa aad ka qubaysataan. Waa madhabka Abu Xaniifa, Imaam Maalik, Shaafici. Axmed Ibnu Xambal wuxuu yidhi hadduu qofka janaabada qabaa soo weesaysto waa dhex fadhiisan karaa masaajidka, oo moogta weysaqaadku janaabada waa fududeeya. Welidaa saas daraaddeeda qofka janaabada qaba waa u bannaanta inuu seexdo hadduu weysaysto. Oo nabiga markii Cumar weydiiyey qofku ma seexan kara isagoo janaabo qaban qubaysan? Hadduu weysaysto waa seexan kara. Wakadaalika hadduu weysaysto masjidkana waa fadhiisan karaa, yidhi Imaam Axmed. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi saxaabadana sanad saxiixu uga sugan yahay arrinkaas, inay markay janaabo qabaan inta soo weysaysteen ay masjidka dhex fadhiisan jireen. Marka weysada janaabada waa ay fududaydaa. Janaabana waxaa la yidhaahdaa laba shay bis. Qofka haddii maniyu ka timaado, ama ha soo jeedo ama ha hurdaayo, janaabaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo janaabo la yidhaahdaa Ninkii iyo xaaskiisii oo kulmeen haddii labada gudniin istaabtaan, yaanba biyo ka imaan. Idaltaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, labada gudniin hadday istaabtaan, gudniinka ninka muslimka waa gudan yahay, gaalka beejaqada, hadday gudniinka wiilka iyo gudniinka gabadhu istaabtaan, qubayskii waa waajibay. Marka janaabo labadaasaa la yidhahdaa, labada gudniinoo istaabta waa janaabo, mani soo baxda.